Cakaare iyo meeshii oo joogay isaga Busley la dhahay, Busley uu degnaa ciidamadiis.
Waay, marka Macallin Weyne Busley oo duleedka Luuqu joogay ciidankiisi meeshaa lagu soo weeraray miya?
Haa.
Way.
Way soo
Yaa soo weerartamay? Yaa soo weerartamay?
Ay gawaabiinkii la jira iyo ayagii dhanaa soo weerar qaaday, waa lagu baabi'iyey alaa kulli xaal.
Waay, kadib markii ma arkaysa macnihii weerarka ay soo qaadeen, maxaa dhacay? Noo sheeg.
Waxaa dhacay jab iyo halaagaa dhacay, waa lala booday, way jabeen, waa la bursaday, dumar badan iyo miid badan ay ka carareen, waa la baabi'iyey alaa kulli xaal. Macalin weynena saddex dhaawac iyo hal qofaa ka dhintay iyo wiil nin asharaafa.
Waay, ninkaa sharaafta dagaalku ku jira miya?
Haa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa macnihii hadda Macallin Weyne xaggey gaareen ciidankooda? Xaggey tageen marka hore?
Meeshii ay joogeen ay joogaan.
Waxaad ii sheegtay meel bakhaarka la yidhahdo inay gaareen, macnihii meeshaasi maxay ahayd?
Meeshii oo daraad ay ka tagaayeen waay, oo meeshii oo la balalaqaysanayo, dukaamadii la jabsanayo, waxa cakaara la cakaaro.
Okay, meesha oo bakhaarka lagu sheegay Macallin Weyne, macnihii oo ayaan dhaweyd laga soo saarayo biliqada ay ka dhacaysay dukaamada, ma meeshaasay gaareen Macallin Weyne dib u qabsadeen?
Haa, waa loo afaafkiis waa lasla dhaafayba, hadda meeshay joogaan.
Waaye, bakhaarkii laga qabsaday ayaan dhaweyd way gaareen, kadib aa la isla dhaafay dagaalka miya? Ma saasa?
Haa, waa la jebiyey, Mareexaan waa soo rogaal celiyey, bes gadaalay u degeen, waxay dhufaysadii way gali lahaaneen, miinaa looga cabsaday.
Waay, dhufaysyadii ma gelin, laakiin bakhaarka macnihii way gaareen ciidankooda, meeshaasay tageen.
Way tageen, ay dhaafeen baraada.
Okay, Macallin Weyne hadda ciidankiisa xaguu ku sugan yahay?
Wuxuu joogaa Busley iyo goobtii asaga joogay, bartii joogay uu joogaya.
Waay, Macallin Weyne bakhaarkii maanta uu dib u qabsaday ma ka soo baxay hadda mise meeshuu ku sugan yahay?
Ma wuu kasoo tagay, wuu kasoo tagay.
Okay, Mareexaan xaggay joogaan hadda ciidankooda?
Mareexaan meeshii ay joogaan, ayaga awal joogeen.
Waay, marka Macallin Weyne ciidamadoodu Luuq way ka soo baxeen miyaa hadda mise way joogaan?
Way joogaan, Luuq ma kasoo bixin. Maxaa meesha kuusha Busleyda Luuqley mo Luuqley waay, Busley Luuq Busley waay, waa la sarkooya hadda.
Waay, jabka Mareexaanka maantay weerarka soo qaaday maxaa fududeeyey?
Wallahi xaqdaradaa jibisay, xaqdarada abu marna waa marna hadda ku heysana guul umalaynaysa, guul ma noqoto. Dadkan waxaa jibiyey belalaqadii belalaqayseen, wixii hantidii cuneen, xaarantii aa ku jirta, tiyaa jibisay. Dadkan cadda xanuunka way u dagaalamoyin.
Waay, Macallin Weyne ayaan dhaweyd markii laga soo saarayay dhufaysyadiisii bakhaarka, hoobiyaal in lagu soo garaacay madaafiicda goobtaan maqalnay. Haddaba hadda marka Hadda marka macnihii hubkan maantay macnihii ay ku dagaalamayaan oo jabkan keenay macnihii xaggey ka keeneen?
Sax. Wallahi way soo gateen, wallahi hub badan ay soo gateen, hoobiyaal, qoryaal oo jiib gacmaha laga rido, garbaha laga rido, jiibtema allah sida gooxa ka dheer kaas dhan way wateen, wax ay wadanin ma jirto.
Waay, mas-uuliyiin ka tirsan macnihii maamulka degmada Luuq oo u dhashay Mareexaan ayaana soo gaaraya dagaalka inay ku jireen, ma arkayse qaarna ay ku dhaawacmeen sida Macalimu oo kale cusbitaalka Itoobiyaanka hadda yaalla. Ma maqasheen waxaas idinku?
Afar oo gabaabiin oo dadka uga caansan oo actifiyaalka oo geesiyaalka oo gabaabinta ku dhaarinaysa maanta meesha ay ku dhinteen. Mareexaan dadaa kaga dhintay saraakiil ah, dumar badan way kaga dhimatay meesha, si xunaa loogu jabay baraada.
Waay, laakiin haddii qabiil uu isdagaalayo, maamulka macnihii inuu soo galaa waa khalad. Maamulka inuu soo galay baan maqalnay iyagoo magacii dowladda wata, taa ma jirta?
Maamulka qabiil uu ku shaqeynayaba, maamulka dhan qabiil waay, wax oo la dhahay ma jirto dawlad.
Marka maamulkii meeshaasi joogay oo mushaarka cashuurta dowladda Soomaaliyeed qaadanayay, yacni qabiilkay la soo dagaal galeen miya Luuq?
Haa, qabiilka haa, Luuqay la dagaal galeen haa.
Waay, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Murusade, Abuukar Sheekh Abuukar, wuxuu sheegay in Yurkud iyo ma arkayse Luuq iyo dhulkaas oo dhan waddada la isku furay. Warkaasi ma jiraa?
Been waay, beentiis waay.
Waxaad leedahay haddii jidkaasi la isku furay, macnihi maantay dagaalkan ma dhaceen.
Ma dhici lahaynin ba aad wax isku furo malaa. Mareexaan cunuqabateen uu ku jiraa baraada, gaajuu la dhammaanooya. Wax dagaalku soo qaaday jidka loo furuu rabiyaa, macalin uu ka diiday. Waa ilaa ka dhammaanaysin jid lama furaa yidhi. Macalin weynaha joog lasoo dhameey ma hor 12,000 ciidamaa joogee, 12,000 la dhameey maan.
12,000 oo macalin weyn ciidamo ah.
Haa, aa joog, kuwaas lasoo dhamaynimaa jidka furmay.
Waaya, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkayse, Caabudu waa shacab Digil aw Mirifloo jooga, waa la soo weeraray daraad, waxaa loogu hanjabay xataa codadka intaan kasii daynay in la jarjaraayo, la laynayo, la bililqaysanayo. Shacabkaasi haddii la laayo maxaad ka leedahay oo Digil aw Mirifle waa ka ganacsada cashuurta dhiiba?
Ayagana Kuwooday ka go-on tahay. Qofkii shicib dilo, shicibna wuuna dhex jooga, annaga waa leen karnaa, ma rabna annaga.
Waay, hadday hadda Mareexaan ku doodayaan macalin weyne shacab dumar ayuu laayay, maxaad ka leedahay?
Ma laaynin, ayagaa dagaalka soo gala. Dumarka, dumar gurigood jooga maa la laay? Dumar dagaal ku jiraa la laay, baraada.
Waxaan ugu maqalaa in dumarku ay ka soo horreeyeen ciidanka dagaalamaya iyagoo alalaasaya. Warkaasi ma jira?
Ayaga iyo gawaabiinta ba laska soo horumarsiyey, ayagoo alalaasaya lagu baabi'iyey meesha. Kuwa kow lugta la marsay waayo gawaabiinta iyo dumarka, ka damba Mareexaanka la gaar.
Waay, laakiin beesha sharafta leh ee Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah, malaaqeedu waa uu hadlay. Malaaq Laamow wuxuu yidhi macallin weyne sabeenaan ku xidhnay, wixii dhacayna shaydaan iyo iblays ayaa sabab u lahaa. Marka macnihii annagu dagaalka kuma jirnuu yidhi. Hadalkaasi xaguu maray?
Aboo kuwa dhunaqaad oo dhinacaas u go-eena ku jiro. Malaaqa hadduu hadlay tiis waa fiican tahay. Ma kuwa caada qaataa jirta? Qabiilo kasta way leeyihiin. Kuwaasaa Mareexaanka la jira, kuwaasna la laaynin nabad ma dhexayso.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, macallin weyne Gawaaweyn waxaa leedahay dagaal kuma wada jiraan.
Maya, maya, kulli kuma jiraan, been ma fiicne. Gawaaweyn kuwa oo Mareexaanka la jira una agaynaya bis wa.
Waay, maxaa ku kalifay beesha Gawaaweyn oo iskale degmada Luuq in Mareexaan ay la safato oo Digil aw Mirifle macallin weyne ay xabadda ku rido? Sababta waa maxay? Maxaa ku kalifay? Aad noo sheegi kartaa daqiiqa?
Wallahi baraada, baraada, walaalkaaga haddaa lagu adeegsan waa dawoonimo.
Sababta laakiin sababta ma noo sheegi kartaa?
walaalkiis loo
Sababta macnihi keentay ma noo sheegi kartaa Gawaaweyn in ay macallin weyne xabadda ku rido?
Macalweyne waxba ima ogol uu yidhi. Mareexana waxay ogol waa kasoo horjeesanaa, saasna u dagaalamaya Gawaaweyn.
Macallin weyne maxaa dhahday?
Waxba ima ogole Mareexanka, waxay ogole ninkaas kaasaa la jiraa uu yidhi.
Waay, macallin weyne ma arkaysa macnihii dagaal ma lagu maquunin karaa ra'yigaaga oo dhulkiisa ma looga qaadan karaa?
Maya, war ceerkii dhulka oo lalaalaabiyo. Macalin weyne Siyaad Barre nabad jirta, ayagii jiroon isbaabiinaan. Siyaad Barre ku daalay. Macalin weyne nin taag loo helaayo maaha, wallahi taag uma helaayo Mareexaan. Mareexaan isagaa go'doon isgeliyey oo meeshii gaartaa arkaynaa. Maxaa macalin weyne geeyey aa ka dhici doontaa, ka fiirsa.
Waay, marka macnihii macallin weyne Mareexaan macnihii uu ku qaldan yahay baa leedahay inuu taadaabsado oo macnihii ma jirtaa macallin weyne ri waalan baa lagu daweeyey waxaasi mise waa dacayad?
Bismillaahi raxmaan raxiim, ri waalana lagu daaway, naagood nimankooda isku mid le waay, wax fiyow ma jiro.
Marka Mareexaan waxaa leedahay dad ri waalan lagu daweeyey isku daandaansadeen, way khaldameen.
Hadda bahaa Raxweyn been kuma sheegaaye, saddexda laf ugu kulul ee afarta laf ugu kulul, Adamo, Hariin, Eelaay iyo macalin weyne waay. Lafaf kale oo balaha iyo balaayaa kale ma jirto oo dadka oo aarsadaan. Macalin weyne faradaa ka goysa ma ilmaamo.
Marka macallin Mareexaan macnihii qol qaldanuu macnihii taabsaday miya, lambar qaldanuu taabsaday?
Ilbaabuu qaldanuu garaacayaa, ilbaab qaldanuu furaha iskugu dhufsaday.
Waayahay, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse in Mareexaan ay xarbo wakaalo u qaadaan, ma arkayse ma caawin karaa Xasan? Intee in leeg buu caawin karaa marka?
Ma caawin karo, weligiis ma caawin karaa. Jidkii la marayo mindhaceerkiiba macalin weynaha degane, muxuu ka caawin karaa? Huba soo sii macalin weyne nin baxaymi kulu yahay, xaaqina dhul yaa dhamaanay, xaaqin lay dhamaanay, dhul waay macalin weyne.
Walaalkaas isagaa aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii degmada Luuqa gobolka Bay ee Mayland, ma arkayse, degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Mayland dagaalka ka dhacay inooga warramaya. Dad kala duwan ayaa, ma arkayse, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wactamay. Dadkaasi janis waanu siin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, si ma arkayse fakarkooda ay uga dhiibtaan, ma arkayse, xaaladda hadda meesha ay marayso iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii Masaarida, ma arkayse, loo diiday. Walaal baa qadka ku jira live ah, maxaa ku daraysaa dagaalka Luuq baa ugu horreeya warka? Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum, macalabanow.
Wacalaykum asalaam. Live baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Yabo.
Live aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa stuudiyaha?
Suuriya waxaan ku darayaa leo, insha Allahu tacaala, Ilahay inkiis xamaran joogaa, Ilahay idinkiis insha Allahu waxaan qabaa dadkaas qur-aanka insha Allah aan ku kaalmeeya, qur-aanka lagu kaalmeeyo, qur-aanka akhristanan leeyahay, ma fahantay?
Aad iyo aad buu u mahadsanyay. Qur-aanka waa macnay xarigga ugu adag ee la qabsado. Walaal kale ayaa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa, ma arkaysa, telefoonka haddaad u dhowdahay? Dagaalka Luuq baa ugu horreeya oo saacado badan maantay socday oo la isku jabay. Walaalka isagaa telefoonka macnihi waa uu ka go'ay, laakiin mar kale aan ku celin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse, macnihi xaaladda aad bay u kacsan tahay, dagaal waxba la isugulama harin. Haye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Soomaalida dhegaysanaysa oo samada jecel. Dagaalka Luuq haddaan u galo, horta waxaa la yidhahdaa ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Maanta adduunyada inta Ilaahay u abuuray weligeyna ma maqlin qolo dhulkii ay lahaayeen markay 10 qofood yihiin laga minguuriyey, balse agsigood ayagaa u haro. Marka dad malaayiin ka dhasheen oo habeen iyo maalin dhalaayeen, dadka markay hoole iyo beleleqe iyo xaaraan ay raadinayeen iyo tahriib, annaga waan dhadhalaynay. Runtii Soomaaliya ninka Digil iyo Miriflaha ma raadiyo, wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay adduunku wixii koonkan imaan doono waagii abuuna Aadan intiisi la abuurin ayaa waxaa xadiisyada qaar ay sheegaan in Ilaahay inta duriye ay dhalan doonto ilaa adduunya zamaan inuu soo nooleeyey, yiri ani allihiina waa aniga, hadhow amaa idhihi doontaan ballanqaad ilama gelin. Dadka markaas aadanaha waxa hadda dhalan doono wixii dhasheen waa hadleenaa la yiri, Ilaahayow kuma beenin doono oo dadkii adiga abuurtay aan ka mid nahay ay dhaheen. Duriyadiisa nin iftiin badanaayaa ku jiray. Nabi Daa'uudaa weydiiyey, Ilaahayow ninkan yaa waaye? Duriyadaada wiilishaad dhali doonto waay Nabiyullaahi Daa'uudow ahay ninkaas. Marka annaga marka risaaladaas Ilaahay yiri ninka adduunkan koonkiisa intaysan imaanina ersaagdiisa la diyaariyey, marka kuma mashquulno wixii la cuni lahaay, laakiinse asbaabta ahayd in afar la guursado, la dhalo, dadka dhalaaya la dhalaayana ay u nasbi sheegtaan dan diinta Islaamka difaaco, sunnada rasuulka difaaco, ku dhaqmo.